Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa. Kusoo dhawaada xiisadeenii labaad ee kooraska Excelka ah. Maadaama aan bilownay barnaamij xisaabeedkii muhiimka ah ee Excelka, xiisadan labaad waxaan ku qaadan doonaa, insha Allah, haddii Ilahay wadda la qadaro, waxaa loo yaqaano basic Excel calculation, xisaabaadka aasaaska u ah ee uu isticmaalo Excelku. Ama si guud marka ka warramana xisaabaadka, waxaa jirta xisaabaad base ah oo baseka ah. Base maxaan ujeedaa? Waa xisaabaha laga bilaabo xisaabtaba, waxaana laisku dhahdaa afarta xisaab fal. Haddii Soomaali u dhigno, waa ugeyn, ka jar, isu qaybin, isku dhufasho. Haddii uu fahmo xisaabiyuhu afartaas xisaabood, runtii xisaabaha kaloo dhan waa u fududaan doonaa, insha Allah, biidnillah tabaaraka watacaala. Bal markaa Excelka marka la joogo, afarta xisaab fal sideebaa loo adeegsadaa? Waxayna ku horeyn doonaa isugeynta iyo maxay ahaydey, allahuma salli, iyo ka jarta. Labada xisaab ayaan ugu horeyn doonaa. Waxaan dambaysiin doonaa casharka saddexaad ka dhigan doonaa isku dhufashada iyo isu qaybinta. Marka Excelka la joogo, sideeba wax lasugu daraa? Marka Excelka la joogo, sidee wax loo kala jaraa? Inaad ila fahantaan filaya. We will learn this section, qaybtan waxaan ku baran doonaa basic calculations, xisaabaadka aasaasiga ah ee loo yaqaano standard operations. Waa afarta xisaabfal aan sheegayay. Maxaa ka mid ah? Addition oo isugeyntiya, subtraction oo ka jartiya, multiplication oo isku dhufashadiya, and division oo isu qaybintiya. Marka waxaan ugu horeysiinaynaa tusaalayaasha ku saabsiisan isu qaybinta. Magacii qofkaan halkaa ku qornay, waxaan kasoo qaadnay arday iyo afar arday iyo saddex maado arday kasaaba uu galay, intii uu ka keenay imtixaanka, mid walba wax lagu totalkooda soo saaray. De macnaha waa isku geeya wadeertooda weeye. Halkan labaad waa tusaalayaasha ku saabsan ka jarta. Alaab baan soo qaadanay, soo iibsanay. Alaabtaan soo iibsanay waa laptop iyo mobile aan sii iibinayna wey. Macnaheedu waa company alaabta iibiya, intuu soo iibsada sii iibiya. Qiimaha uu ku iibinayo waa $350 laptopku, mobilekana wuxuu siinaya $150. Laptopku wuxuu nagu joogaa $200. 150 ayaana laga soo siiyey ayaan siinaynaa mobilka. Imisaana laga siiyey? Cost priceka waxa weeye waa $100. Marka waa la kala jarayaa si aad u ogaatid faa'iidada. Waxa lagu soo saar net income, faa'iidada alaabta labadan shay, shay kasta maxaan ka faa'iidnay? Dee waad kala jaraysaa un simply. Dee caqliyan haddaad eegto, waad kala jaraysaa un bes. Bal marka ayna practical ku tagna, practicalka wax badan lagu fahmaaye. Waxaan ku dhufanaynaa searching boxkaas, waxaan ku qoraynaa maxay? Excel baan ku qoraynaa, insha Allah. Searching boxka ayaan Excel ku qoraynaa, insha Allah, biidni illah tabaaraka wa tacaala. Excel marka gebigeedu waxa weeye waa wax iska fudud, ma cusla. Insha Allah waxaan isla baran doonaa bal qaabka Excelka wax lasugu daro iyo qaabka Excelka wax lasugu dhufto. Ma cusla runtii, waa wax iska fudud wey, basida gidda gidda giddan. Marka waxa weeye de waa inaad xisaabta mar walba dhinac walba udhigi karaysid. Marka waa xisaabaadka aasaasku meesha ka bilaabmaan Excelka. Haddaad waxba isku dari kareen, waxna isku dhufan kareen, waxna isku qiiman kareen, xisaab ka weyn oo Excel ku leeyahin hadhow kama shaqayn karaysid. Markuu qaabkan inoogu soo baxo warqadan oo warqadii Excelka ah, hadba versionka ku jira Excelka, waxaan ku dhufanaysaa maxay? Open halkaa ku taallo, open, si aynu furano khaanad cusub oo aynu ku shaqayno ama file cusub aynu ku shaqayno, insha Allah, si aynu abuurano una diiwaan gashano. Allahuma salli calaa Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka waxa weeye waan isla eegi doonaa qaabka waxa lasugu darayo, waxa loo kala jarayo. Waa qaab basiida runtii, aad ma cusla. Marka Excelka, dashboardkii Excelka ayaa inoo soo furmaya, insha Allah. Aynu iska sugna dashboardka Excelka, insha Allah. Marka Excelku saa kugu soo baxaa, insha Allah, Excelka saa noogu soo furmo, waxaan samayn doonaa maxay? Inaan xisaabtaa isku darno. Halkaa waxaa noo yaallaa afar arday magacyadooda, maadada Ingiliishta arday kasta intuu keenay, maadada Carabiga arday kasta intuu keenay, maadada xisaabta arday kasta intuu keenay, totalkooda isugu gee baa layidhi. Si aad isugu geyso, halkaa totalkaad ku dhufan, waxaanaad adeegsanaysaa calaamadda equalsha ayaad ku dhufan. Kadib dhowr qaab wax baa la isugu geeyaa. Inaad mid mid saa ugu dhufato, kow, laba, kow markaad tiraahdo, aad saa tig u siiso, calaamadda pluska taaban keyboardka, shift iyo waxaas la qaban calaamadda pluska, plus. Kadibna ta ku xigtaa 70kaad ku dhufan, kadibna shift iyo calaamadda key shift ee keyboardka iyo plus bas la taaban, ugee. Kadibna maxay? Ta saddexaad baad ku dhufanaysaa. Saddexdaa marka saa isugu geysa, waxaad taabanaysaa internet, enter, computerka enter halka ku taalo, enter dheh. Si fudud maa isugu hageeyey.
Ardayga Maxamed la dhahdaa saddexda maade wuxuu keenay 260. Waayahay, taas waa dariiq fudud, waa dariiqaasaan leeyahay. Dariiq kalaa jirto la isugu geen karo, bal aan iska masaxan. Dariiqa kale la isugu geen karaa waa maxay? Waxaa la isugu geen karaa halkaasaad ku dhufan, equal baad dhihi, waxaad taabanaysaa sum ayaad ku qoraysaa halkaas sum. Markii sum soo qabto sugeyna, tab, keyboardka tab baad taaban, kadibna maxaad ku dhufani? Intaasaa saa u dooranaysaa. Waxaad kasoo bilaabaysaa Englishta, waxaad ku dhufanaysaa sidoo kale, saasaad wada jiidaysaa saas adoo left click tahayo keyboardka iyo mouseka taa u qaban, waad jiidi, waad jiidi, waad jiidi intaad doonaysa. Markay noqoto kadib enter baad dheh. Meela socotaa? Maxaan idhaha? Ku celiyo. Halkaa totalka ayaad equal taaban, sum baad qori, tabka keyboardka taaban, kadib waxaad kasoo bilaabi inta doonaysa isu geyso, saasaad u jiidaysaa mouseka keyboardka, kadib enter baad dhihi. Dariiqa labaadna waa la suu geeyaa. Waaya, waxaad samayn karaysaa marka halkan haddaba mar walba mid soo saari maysid. Saas waxa weye muujinaysaa inaad xirfaddii aqoon. Mid haddaad soo saartid, inta kale waa kuusoo baxaysaa. Halkaa maxaa aragtaan? Markaad freeharka ama keyboard mouseka markaad imika calaamadiisa oo plus marka aad dulgeey halkaas, wuxuu noqonayaa pluska yare madow. Markii horena saasuu ahaa plus yaro madow. Markuu noqdo falaadha markaad geysay plus yaro madow isu bedelo, ayaad jiidaysaa, hoos baad u jiidaysaa bes. Ardayda kale o dhan sidaas u hageynaya. Inanka Axmed wuxuu keenay 180, ina Raxma waxay keentay 210, Asma waxay keentay 175. Marka qaab kasta lasugu daraa. Haddii lagu dhahdo maanta xisaabta isugu kaya gee ardayda, wax isugu gee, qaabkaa isugu geeya. Labadaa dariiqa aan maray ee wax isugeynta ah ayaa lasugu geeyaa insha Allah. Haddaba aan u gudbo marka xisaabtii la kala jari jiray. Alaab bay soo iibsanay, laba laptop, qiimahaasaan ku iibinay mid walba. Intaasaa mid walba maxay ahayd qiimihiisii inagu fadhiyey. Dee haddaan laptopka ugu horena $350 wey laptopkuyi, 350, dee 200 oo inaga sii ka jar. Faa'iidadan haysana waxaa 150. Waa in 150 kasaa u saaraysa. Halkaasaa tegi net income ku beegan, kadib equal baa taaban, kadib waxaad ku dhufanaysaa maxay? Waxaad taabanaysaa maxay? 350kiina laga siiya laptopka anagoo siinana leeyahay 350 inagaa ku iibinayna. Waxaad taabanaysaa minus, calaamadda keyboardka minus baa taabanaysaa, kadibna waxaad ku dhufan $200. Waa ii kala jar, wuu kuu kala jaraya, kadibna enter baa taabanay. 150 waa faa'iidada, 150 waa faa'iidada laptopka ka helayno. Waxa la kala jaray qiimahan ku iibinaynay iyo qiimihii nagu fadhiyay unta simple caqliyan. Tan hoose haddaad xisaabinaysid sidii si leeg, waxaad halkaas taaban kartaa freeharderkaasi markuu isu bedelo ama mouse isu bedelo plus aad qaban, waad jiidi, waa ina soo bixi, waa in taasna inoo soo baxdaa dee 50. Maarata way la socotaa. Si kale u xisaabin kartaayo dee ku dhufaba equal, sida caadiga u xisaabin kartaa equal 150 oo intaan mobilkaa ku iibinayna ah oo laga jaray minuska taabo, 100 oo lafiini laga soo siiyey ah. Faa'iidadana waa maxay? De waa 50. Enter dheh, waa 50-ka dollar. Marka qaabkaasaa loo xisaabiyaa haddii ka jar lagu isticmaalayo. Haddii sugeyn ay tahayna waa inagii soo baranay. Marka insha Allah koley labada cashar ee maanta dhigan waa iska fududahe. Maxaan afartoban mar isku raacin waaya? Waxaan si ardayda ku adkaan doontaa. Marka saanayd ku adkaan baan u kala qaybiyey. Marka arday kastaaba ha dhex galo, ha practice ha sameeye, practicalka isku daya. Wixii aad garan weydaan insha Allah iga soo weydiiya WhatsApp numberka. Waa mahadsantii dhammaantiin. Waxaa inoo ballama inaanu dadaallo oo practical badan sameyno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.